Walaal, meel kastana u koro, gabadhaasi way meersan tahay, waana xaaska Cabdiraxmaan.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, isug hal mar.
Iska mehersan.
Cabdiraxmaan, ismaqal ma jiraa?
La hadal.
Hal maraan ka baxa, hal maraan ka baxa hadalka.
Hal mar aa ka baxa maahan, mii maqashaa horta?
Ka bixi raba, suuq saar waa ku siinaya, aan ka baxa.
Hadal aa ka bixaysid malahane, mii maqashaa ku dhahay, aa ku jawaabi.
Aan ka baxa suuq maga.
Sheekada fiiri, fiiri, idhegeyso, waxaa ka bixaysid malahan. Sheekada booska loogu talagalay way gudubtay, kaftanka meesha loogu talagalay wuu gudbay. Markaa laga soo tago saare nin hebel ay jeceshahay iyo saare jecel ahay, marka laga soo tago meesha loogu talagalay waa gudbinaysaa. In adeerow soo celi, adaa isbaskooladeynaysid. Aniga magaalka kulama joogo, nin alaal ninkaa rabo aa maanta hore u raaci karaa, sababtoo ah adiga inaa ani i qabin Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Nabi Maxmedaa og, adaa og, anaa og. Marka adiga meelahaas kaaga dhicin. Cabdiraxmaan ahaan maaragtay, wiil walaalkayaa tahay, shal wanaagaa kugu bartay, asxaabteedaan kugu jeclaa, baan kuuma sheegay. Meel ha iskaaga dhicin. Nin oo wax lagu bartayaa tahay, sheekhnimo lagu bartayaa tahay, yaa dhibaato kaa soo gaarin arrintan. Gabaraa qabtid meeshaan ma joogtee, bal adi is ilaali arrintan yaa dhibaato kaa soo gaarin.
Ugaas qalbi kusoo qabana Huda amuurka macaan soo
Intaasoo kugu waaniyani. Yaa lagaa dhigin nin oo diinta ku ciyaarayo iyo ninaan diinta fahansanin, laano sababtoo ah waxa aad ka hadloosid oo dhahoosid waa wax jiro, waa wax jiro, waxaan jirin waaye. Taasna waa diinta, diintana ciyaar ma gasho. Nikaaxa meeshaas laaga kaftamaya, meeshaas kaftan oo ah, waa soo wada kaftan, waa soo wada baashaalnay. Ha sii wadin bahasha, waa ku dheeloosaa, ha ku dheelin. Yaa meel xun kula tegin, meel dheer wax ka fiiri, meel dheer wax ka fiirinaysaa adiga, meel dheer wax ka fiiri.
Kaftan baad nagaga guursatay, kaftan noogu fur. Saacaddan laguma kala tegaya, ma garatay? Haddii kale ya.
Laba Cabdiraxmaan oo bahdil ha qaadanin gabadha sidaa kuu bahdilayso mar rabada ku haysa ciil hay guddiin. Walaalkay baan soo xasuustay, maba ku rabay ku tiri, oohin baabay soo qabatay. Ku soco.
Noo furniyo gabadha.
Walaal, ma baqaanaba iyo meel qabsi ma baqaanaba, hal maraan hadlayaa.
Hayo.
Waxaa guur saddex waxaa ka mid ah nikaax, annikaax waltalaaq walrajca. Wixii ka qabta culimmadana waa sheegay. Guurna kaftan ma galo, guurkaasna wuu dhacay. Gabadhaasna waxaan leeyahay, walaalkay Omar, gob baa tahay, Allah ku barakeeyo, eedaad u mahadsan tahay. Gabadhaasna waa xaaska Cabdiraxmaan, haddii qaadanaysa iyo hadday diidaysa ayada u taallaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, idinkan kale ha isku dayin inaad kor saartaan xarig xarig haweeney la qaba, inaad nin kale aad fooda u gelisaan oo walaalaha ka mid inaad fooda u gelisaan ood kor saartaan, yaysan dhicin, waana idinku dembi weyn, waa min alkabaa'ir.
Okay, Waayahay, naagtaada iga reeb, Cabdiraxmaanow.
Way fahamtay soo maha?
Saara Omar u kaadi, Saara iyada hadlaysa, iyada ka jawaabaysa taas.
Ani inaa lii qabin way ogtaa Omaro, laakiin maalinaad soo shalaynay tan bas. Ana Cabdiraxmaan uma jawaabay, ana Cabdiraxmaan uma jawaabay, laakiin adiga Omar maalinaa soo shalaynay, okay? Sababtoo anaag sideedoo kale kuu jecel adduun korkiisa intaa neebsanaysid, wallahi aadan kusoo arkayn, waa soomanahay.
Laakiin Saara, hadda hal kalma ku idhaahdo, Cabdiraxmaan baa kule waan qabaaye, intaad Oomaar u ordaysa, Cabdiraxmaan maad ku tiraad xageed ugu qabtaa ma isaga?
Aqaano Cabdiraxmaan, maba aqaano Cabdiraxmaan, waa wiil walaalkay, waa la kaftamay, kaftankee meel xun ka galay, inuu waalaya waa ujeedaa. Ma rabo inaan la hadlo qof fiyo baa rabaa inaan la hadlo. Ani qof waala inaan la hadlo ma rabo.
Maxaa ninka waalan marka u
Sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waa nin diinta fahansan waaye, mise
Cabdiraxmaan oo maxaa kuu sameeyaa?
Maxaa nin waalan u doonata?
meherkaas aan jirin ninku dhahoy meherkaas meher jiro waaye ninka taagan.
Warbalukaadi, nin waalan maxaa u doonata marka? Nin waalan maxaa u doonata?
Saara Xabiibkeenii suubanaa, ciidanka iyo walaalkay Oomaar iyo kulli Yaasiin, Shakiira Indhayar, kulligiin bal ku salliya xabiibkeenii suubanaa, waa maalin
Aniga indhahayga wax ka sheeg adoo Chinese.
Ka socda oo calaya kulli xaal. Horta gartani way dheeraatay. Aniga intaydaan ka yareerad, sheekhow, balmud yara galan kuu duceeye walaalo. Alloo sheekh, adduunka sheekh dhib badan waa maan arag. Sheekh Saara Saara, anaa mayana walaalo, anigu ano adaan kula jiraa.
Meesha aan liiga gardaran yahay garteeda in la qaado ma rabo.
Oomaara, horta inantaa bataatan hadal ma odhan karaysid. Ani maanta laga bilaabo haddaa wallaahi inantaa la hadasho, magacaagu meel iga yeel, waan iska jarayaa, walaashaa baan ahay.
Meel xun iyo kula tegin, intaasaa iga dardaaran ani oo wallaahi eh.
Huda kuuma jeedo, Huda Amuune xabiibti, soo kor mar labaad, kuuma jeedo.
Shakire.
Ha.
Hudo iyo Saalax Carab soo qabo.
Hay, oo Hudaan soo qabanay, waad soo uma jeedo Huda hadda, waa ka dhex waaya. Ku soco.
Horta Saara horta waa gabadh qalbi fiican. Omarna way jeceshahay. Omarna anaa og oo saaxiibka yahay, wuu jecel yahay Saara, ma garatay? Sheekh Cabdiraxmaanna Saara waa ku haystaa. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Calaykum asalaam.
Waxa meesha i keenay Saara darteed waaye, inkastoo aqoon aana u lahayn gabadha yartaayo qalbiga nadiifkaa leh oo maskiinta.
Sug, gudaha ha dhamaystaan, sug xabiibti, wax yar sug.
Sug baa, inaa ka baxaa rabaa, inaa ka baxaa rabaa aniga. Sheekh Cabdiraxmaan oo muudka intaa kasoo baxday naa kaa cararayso oo aabacsanaysa maa ka dhacdid, aniga baa isku kameersin booskeeda kaale ani igu bedel. Gabadhaan qalbiga ha ka jabin, inay jecesha waa ujeedaay. Sheekh, Ilaahay ka baq.
Ah, wallaahi billahi qof dhalo Oo.
Ilaahay u noqo. Bil Ramadaan waaye, shiiqow.
Ani waa iskaagala baashaala, laakiin asiga wuxuu rabaa reerka markaas ay rabin inaan dhisto inuu igu dumiyo rabaa, laakiin Omara ula fahmoonin.
Wuu fogay.
Marka Hudoy, naag inta shiikh la soo guursaday, la iga soo berberiyo, la isoo furay, ma guursanayaa bay kula tahay?
Omar. Maybo, horta i dhegeyso.
Guursanna daaratid.
Omar oo dhegeyso, horta hal su-aala ku weydiinayaa. Ma waxaa ka hadalnaa saxa mise waxaa ka hadalnaa wax bahalkiya?
Saalax, soo qaba.
Gabadhaan ma mehersan.
Haye haye.
Gabadhaa ma mehersanaa si oo iskaaga daba reebo.
Gabadhaan ma mehersanto.
Wallahi Fursadoo ka dhiganaya.
Magaceeda saxdaana ma aysan sheegin. Qofka magaciisa saxdaa iyo ina abtiriskiisa aabihiis magaciisa ku mehersamaa, ma fahantay? Ma fahantay?
Gabadha Faadimo Axmed Hilowlaa la yidhahdaa magaceeda saxda ah.
Okay, maxay ku mehersantay?
Magaceeda saxda ah Faadimo Axmed Hilowle.
Magaceyga saxda waa Saare Ibraahim, baasaboorkeygana waa kuusoo diray Omar. Halaan ka badan dhiiga ayuu kicin iyo dhufurta. Okay, meeshaa joogtay waa kugu imaanay.
Saara, Saara, Ilaahay qalbigaa kugu qaboojiyo.
Qalbiga ayuu jibinaya Omar, qalbiga ayuu jibinaya Omar.
Ballan waxaa kaaga qaadaa.
Waa iga aasinaysaa.
Omar, anaa ugu dhow, ballan waxaa kaaga qaadaa asagoo sariir saaran oo handikaaba inaa kuu keena xataa, ma fahantay?
Alla, bye bye.
Iga aasinaya, sarar yaa la saaran.
Waala asagoo sariir saaranaa kuu keenayna xataa.
Maya, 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 sarar yaa la gaarsiin asoo fiyo waa rabaa an yaa la dhaawicin hadduu ii rabin xataa yaa wax la gaarsiin.
May yani meel fogaa kula gaaraynaa. Maxaa kugu dhaca? Anaga qalbigaaga inaa ilaalino, ma fahantay?
Jah, waxaasaa kaa dad eh wallaahi.
Dimaashi qaali.
Haye, ii kaa reebay he istakino, istakino cidaadaa ku keenaysa abu.
Huda, Huda Amuuma.
Isagoo
Waan soo xambaaray.
Hala qalbiga ay dhistay qalbi Udo qalbiga ay dhistay, qalbiga Allah kuu dhisay.
soo diraa soo dhigayna.
Waa lagu keenayaa istakiinka.
Wallahi baa macaan.
Istakiinka meelaa ku baxsanaysa dabala abu.
Waa lagu daba taagan yahay. Shiiqaan asagoo qalbigu ma jabo miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh waxaa ma qoro, wuxuuba ku yidhi qofkii hadlaya ha iska hadla buu ku yidhi. Saara waa xaaskaygii buu ku yidhi.
Sheekha inuu wuxuu ugu talagalo ani waa la kaftamay, as wuxuu ugu talagalo inuu reerka aan dhisan lahaa uu iga dumiyo.
Walaalkay walaalkay Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Shakira waa salaamayaa.
Soo dhow.
Lamaanahayga waa salaamayaa, Saare iyo Barbar. Khaayinka filimkana waan salaamayaa, Cabdiraxmaan.
Miran, thank you, sister.
Thank you, Mira.
Bacda salaan, waxaad leeyahay horta Ramadaan wanaagsan dhammaantiin.
Wanaagsan.
Yaasiin waa gob, hal mar luuqa kama soo baxo.
Anigii baa caadi iiga dhacday.
Yaasiin ku soco.
Maxaa salaata iila
Ay walaashay Huda Amuun, Huda Amuun, waxaan ku yiri atrasida badbaadisada filimka waan salaamayaa. 8,000 aan daawanaysa waan salaamayaa. Ninkaa odayga waxaan ku yiri halyeygii Turk Marookana waan salaamayaa, Yaasiin. Bacda salaan, waxaan leeyahay marka horta kafta laga yimaado, baasha xaqiiqada loo dego, waxa weeyaan Saare iyo Omar waa dad maasha Allah. Maanta waxaan ku yiri dhalinyar badan oo social media ku jiray oon ku dhiiran jiran inay jacayl iyo kalgacayl ay soo bandhigaan, waa dad role model u ah oo lagu daydo, oo maasha Allah waxaan ku yiri wax badan oo kaftan laga dhigan jira xaqiiqo ka dhigay. Xiriirkooda iyo kalgacaylkooduna sida musalsalka oo kale aanu la soconnaa. Marka sheekhii Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ku yiri khaayinkii filimku semberi ultimo uu dhintaa, ma garatay? Marka intaana dhiman waxaan ku leenahay filimka ha naga soo gabagabeynin. Lamaanaha waxaan jecelnahay inay bisha Rabadaan naga saaraan oo ubadkoodana insha Allah waxaan ku yiri aan ka aragno TikToka. Marka sheekhow, gabarna ma jirto dee gabar kaftan kaftan laskaga guursadaa. Gabadhan Saara waa gabar qalbi wanaagsan. Saaxiibkay Omar oo ninan wada ceeshnen wax wada cunay, maasha Allah, oo nin qalbi wanaagsana. Iyadu maanta kaftan iyo walaalnimo ay adiga ay kugu qadarinaysa, wataa dhahaysa asxaabteeda waa ninkaan ugu jecelahay Cabdiraxmaan. Ma aha markaa kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo qosolkii inaad adiguna aad gabadhii cirdigeedii iyo sharafteeda aad meel ugaga dhacdid ama aad niyadeedii iyo moraalkeeda aad xumaysid, because gabadhan rag baa la dhashay. Markaad leedahay waa qabaa, ma gabar baa banaan laiskaga guursadaa? Waa maya. Marka ogaas gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda meelaa uga dhicin. Khamiiskii cimaamadaad wadatid.
Meel ha uga dhicin ayaan ku leenahay. Runtii waxaan dareemayaa sheekadan ilaa imika waa lagu sate dheeranaya. Waxa weeyaan dee kaftan iyo baashaal baa laga dhiganaya maayna ma hadday serious noqoto. Bashiiroo waxaan ku hori oo walaalkayaan barta kala dhaafeen saare xaqeeda.
Iyadoo serious ee xaqayga inta lagala dhaafooyaa qalbigayga xanuujinayaan.
Waxaas xaraam عليك يا لا لا لا.
Halaan ka badan stop garay. Halaan ka badan stop garay dhow kaftankiyo meel dheer kula gaarin.
لا أقول لك اسمع اسمع
Khalfafoofkii ana aa jeclahay maseer ahaayo maseerkiyo indhaha tiray maseerkiya indhaha tiray.
اسمع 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 يا أختي، العار نار، العار نار، يقول العرب.
قاعدين يلعبون بعاري.
لا لا لا. العار نار.
حبيبتي ما حد يقدر يلعب بعارك، بس انت اللي سمحتي لهم.
أيوه صح أختي، صح شكيرة. Marka carabta waxay tiraa العار نار, ma garata? Caarka xabad baa laga taagan yahay. Rag waaweyn oo odayaalana way ku jiraan meesha. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan, haddaad waalan tahay annagaa ku ceshanano. Waxa weeyaan dee nin waalan tolkii baa xidhaa layidhi. Nin oday Soomaaliyeed baa tahay iyadnoo gabar Soomaaliyeed. Dhalinyartaas marka kaftanka iyo baashaalka laga yimaada, hadda serious bay maraysaa baasha. Waxaan ka cabsanaynaa inay Sheekh Umali ka soo hadlaanba. Gabar banaan iskaga meersadayna ma jirto iyo gabar dooro lagu meersaday iyo ukun iyo wax ma garatay.
Laakiin waxay ku leeyihin dad, wuxuu ku yidhi sheekhu dad baaba isqodbasaraysta oo kula baxsada buu yidhi. Marka wuxuu daliil baan u haystaa, se waxaan diiday anin laygu raada sheekhu way taagaysaa, laakiin waa ogtahay anigu mar walba dumarka dumar, women is power.
Maya walaalkay, horta Bashiirna waan siinanaa, waa in badan na sugayey ninka Yaasiin.
Yaasiinu hadal sax.
Walaal Bashiir, aad baad u mahadsantahay fursaddan aad siisan adiga asxaabtaadaba. Halkaasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay jacaylku ha waaraan leeyahay.
Yaasiin hadal walaalkay.
Jaceylka hawaaro leh noowada idinka jaceylka hawaaro.
Waad mahadsantihiin.
Jaceylkay meel aag daba harayna male MJ dhana u dacwoonay.
Wax yar muudii kala
Saara qolkayga qabiil kelmadaas haye dheh.
Cabdiraxmaan.
Yaa.
Muud gal.
Qolkayga qabiil lagagama hadlo, kelmadda ha kusoo celin haye.
Cabdiraxmaan.
May MJ oo ka dhashtay maxaa meeshayaasheeda?
Maya. Magaca dhanba lagama hadlo.
Sahra waa inan tahay dhalinyarada, cirdigeedii, sharafteedii, dadnimada in lagu maxaa la dhahaa gafo maaha. Naag TikTok lagu mehersado way ka weyn tahay. Garoob isbixin karaysa weeyaan. Ereyadan maqlay waxay maanta maskaxdeeda ku dhici karaan oo loo quuro maaha. Inantaa yari shaydaanka intaa iska naartaan. Awalba hadday tahay dee maxaa la idhahdaa inaan daraamo noo wadaan TikToka bisha Rabadaan kaga baxayno. Anigu waxaan ka ahay maxkamadda sidaa Shakira, anigu dhinac ma raacayo. How hallow.
Oo anu yaa raacay?
Aa ku arkaya maanta ran inanta dhinac baad ugu leedahay ninkan iska soo reeb Cabdiraxmaan la leeyahay. Sheekh midda kale anigu sheekhan haystaa.
Dee Sheekh de isma qabaan, iska soo reeb wax weeyaan, de isma qabaan.
Sog Shakira, hadalka kuusoo biyo dhace. War may maqlaysaa sheekhow?
Maxaa la biyo dhici Biyo dhacday ku soco.
Ilaahu sheekha waxaa la odhan jiru naagta wuxuu ku raadsadaa markay garoob noqonayso, iyadoo la guursan baa budhac isku siiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim, xasbi Allahu nicma alwakiil, ilaahu noo dambi dhaaf.
Adigii baa sheekhu galay.
Sheekhyadii baa waabay sii fududaanaysaa sheekhnimada. Iminka laga bilaabo sheekh dambe markaan arko aanu dhulkaan eegaya, weligii macsalaanta kama qaadayo. Cabdiraxmaan baabaan ku tababartay. Sheekhba waa balaayo socoto ku daba soconaysa.
Sheekhyada qalada ka fahmay sheekhyada.
Ma qaldama waa Ilaahay, ma qaldama waa Ilaahay, waa la qaldami karaya.
Shakiray.
Isagu walaalo Bashiira waan kusoo kufinaya hadalka wallaahi.
Waan soo laabanaya, waxaa soo qabataa Saala Carab soo qabo.
Sahray may maqlaysa?
Saala Carab soo qabo, fanaanka soo qabo.
May dhib male, dhaaf dhaaf, suganaa soo qaban, joog, waxaan wax ma degtay.
Maadha balaayo soo qabtay maadna dhegeysataan. Waa maxay dadka ka jiray hadalka? Bismillahi raxmaan inan dhammaa meesha cirdigeedi, dadnimadeedii, sharafteedii lagu eryanayaayo. Markaasay laba nin isku tuurtuuraya. Annaa Saare qosol wanaagay dhegeyso, anagu qosolkaaga iyo qalbigaaga wanaagsan baanu jeclay wallahi.
Omaar bay jeceshahay, qaciyay kaa yeedhsiina, joog.
Qalbiga liiga jibinaya, qalbiga saaka qalbiga liiga jibinaya.
Kowdhe.
Bil Ramadaan waa Ilaahay ma ka cabsanayaanba labadoodaba.
Ha, Xaasha lilah, weliba dhexdoodina way ku gelisay balaayada indhaha kuuskuusale meesha fadhida. Subxaan Allah,